Si markaasi interview lagugu ballamiyo. Haddii DS 260-ga aadan apply garaynin, interview laguma ballaminayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta meel walbaad nagala socotaan. Kusoo dhawaada channelkaygii Shaaciya One Show. Muuqaal aan soo dhigaa jiro oo part one ahaa oo aan kaga hadlayay DS 260-ga sida loo apply gareeyo. Hase yeeshee dad badan ayaa markaa su-aal ka keenay. Waxay u muuqataa asxaabta ku taxan Shaaciye One Show inaysan maaragtay warba ka haynin horta DS 260-gan wuxuu yahay. Saas darteed waxaan markaa aan rabaa inaan waxyar tooshka aan ku ifiyo DS 260-ga wuxuu yahay si loo fahmo, waayo dad badan oo commentiga soo qoray aan arkay: "Muxuu yahay DS DV lottery? Waaba apply gareynay, haddana DS intoo nooga yimid, muxuu yahay?" ayay taagan yihiin. Saas darteed waan ku tusayaa, waana kuu sheegayaa wuxuu yahay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar, gambaleelkana furo, like-tana ha ka iloobin insha Allah. Sidoo kalena wixii commenta qaybta hoose bash bash kaga soo sii insha Allah. Su-aasha ugu horeysa ee dadkana weydiinayaan ayaa noqonaysa: waa maxay DS 260? So DS 260-ga waa form. Formkan waxaa loogu talagalay, waa formka green cardka ee dadka guuleystayaasha ah ee DV lotteryga ay xereeyaan. So mar haddii lagu doorto oo dadka lasoo xulay aad ka mid noqoto, insha Allah, markaasi waxaa waajib kugu noqonaya inaad sameysid DS 260. So DS 260-gan ayaa markaa formkaas ayaa la buuxinayaa si markaasi interview lagugu ballamiyo. Haddii DS 260-ga aadan apply garaynin, interview laguma apply garayna, laguma ballaminayo, raali ahaada, mana lagu sameyn karaba, sababtoo ah DS 260-gan waa midka foomkaaga ugu weynaa waay. Kii hore entry bes uu ahaa, albaabka ayaa ka soo gelaysay. So marka albaabka geshid kadib oo lagu soo aqbalo ayaad markaa waxaa u gudbaysaa DS 260-ga. Tusaale, markaad gabar aa rabtid inaad aroostid, marka hore maxaad sameynaysaa? Aad gabadhiisa soo fahantaan kadib maxaad sameynaysaa? Gabadhiyaa doonane. Markaad doonatid, reerkiyaa ku aqbalaayo. Reerki yaabay marka Maraykan waay. Hadda reerkeeni Maraykan waay, gabadheenin yaa waay? Waa lotterygii waay. Okay, gabadhii markay lagu soo aqbalo oo reerkii ay kusoo aqbalaan, maxaa sameynaysaa marka? Arooskii inaad dhigtid ayaa kuu dhiman. Arooskii inaad dhigtid ayaa kuu dhiman, soo maahan? Yes. So kanna waa programkaas oo kale. Number one, gabadhii ayaan doonanay oo ahayd DS 200, aan idhaahda DV lottery. Gabadhii marka waa laguu soo diiday ama waa lagu soo aqbalay. Marka lagu aqbalo kadib ayaa arooskii isku diyaarinaynaa oo ah DS 260-ga. Waxaan filayaa si aan caadi ahayn inaan idin fahansiiyeyaa wax laga wado, waayo dhanka arooskaan idin tusay, kadibna halkaasi waa ka fahamtay inaan filaya. Okay, so DS 260-ga waxaa markaa uu mudnaan kuu siinayaa inaad buuxisid informationka dhan, aa gelisid oo aa gelisid walaalahaagii, hooyada, ehelkaagii, gabadhaadii, ilmahaagii. Informationkaaga oo dhan halkaasaad gelin doontaa. Marka waa sababtaas sababta aan hadda casharka part one aan shalay u bilownay oo casharkii koowaad aada u daawateen. That's why marka aan rabo biyo intaysan kusoo gaarin ayaa la iska moosa ayaa la yidhi. So waxaan rabnaa marka hadhow haddii aan guuleysto in aan wixii aan aqaano oo iga soo horbixi lahaa. Laakiin hadda haddii aan shub iska dhaho, anigana shub aan idinka dhaho, oo hadhow aada guulaysataan, markaasaa idii doonta: "Shaaciyow, tala xaggeen ka bilownaa? Sideen u apply garaynaa? Maxaa step ah?" Intaad dhihi lahedeen. Haddaba marka waxaan ku leeyahay baro. Ha dhihin Aniga inaan guuleysana in kaleba ma ogi hadhihin, hasnii jabin, iska baro, because you never know inaad guuleysanaysid iyo inaadan guuleysanin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og, soo maahan? So bacdamaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay, wax marka laga rabaa in adiga hadda aad isi diyaarisid. Okay, sababtaas maxay tahay? Inaad janno gelaysid iyo naar gelaysid ma taqaanid, laakiin waay aa salaad u tukanay oo wixii Alla subxaana wa tacaala ku faray aa u samaynaysaa inaad janno ku hesho. Waay itixaamka iskuulka markaad gelaysid ka hor aa isu diyaarinaysa adoon ogeyn inaad baasaysid, inaad dhicaysid? Because inaad baasid ayaa rabtaa. So wax walbaba waa loo dadaalaa, waana la isku diyaariyaa. Taa waa taas. Marka xaggee laga helaa waay marka su-aasha labaad oo aan raba inaan weydiiyo, aan isweydiino: xaggee laga helaa DS 260-ga? DS 260-ga waxaa laga helayaa qaybta commentiga ayaan idinku soo qorayaa hoose. Haddaba jag waa ku siin kartaa, waana arki kartaa website-ka, inkastoo hadda aadan buuxin karin oo laakiin hadhow aa buuxin doontid markii la gaaro. Lacag miyaa marka inaan apply gareeyo DS 260-ga? Ma lacag baa? Si clear aan kuugu sheega marka, lacag ma ahan, waa free application free ah oo aad sameynaysid waaye, insha Allah. Okay, taasna waa naga baxday. Maxaa inoo soo haray? Ma go-aamin karaa DS 260 formkan markaan submit dhaho kadib, go-aan ma ka gaari karaa inaan dhacayo iyo inaan baasayo mar kale? Yes, go-aan ayuu ka gaarayaa. Haddii sida la rabay aada u buuxiso, go-aan wanaagsan ayuu ka gaarayaa, waana guuleysanayd. Laakiin haddii ay wax kaa halaabaan, wax isdabmarin ay dhacdo, go-aankaagii waxaa waaye inaad dhicaysid, inkastoo wax walbaba Alla subxaana wa tacaala uu yaqaano. Hase yeeshee dadaal ayaa lagaa rabaa. So wax walba sidii saxda ah ku samee, saa u guulaysatid, insha Allah. Okay, haddii aa is leedahay marka DS 260-ga intaan la gaarinba, Shaaciyow, inaan horta baasay oo la i ogolaaday iyo inaan la i ogolaanin sideen ku ogaanaa is leedahay, muuqaalka ku xiga oo aan soo wado ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaan filayaa in isagana aad daawatid, insha Allah. Waxaan Alla subxaana wa tacaala idinka rajeynayaa haddii kheyrkiina uu ku jiro in la idinsoo xusho. Anigana maaragtay waxaan idinka codsanayaa in muuqaalada aan soo dhigo halkan aad sii share garaysaan. Waan ogahay inaad sii share garaysaan, hase yeeshee haddana sii share gare ayaan idin leeyahay. Waa iga codsi. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa walaalkiina Shaaciyo idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.